Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aamine Maxamuud. Halkan waxaan ku duubayaa maaso yar, maasadaasoo jawaab u ah gabar walaashay halkan aad iyo aada uga salaamaya, magaceeda la yiraahda Xamdihiil Hablood. Maasadaasoo aan dhaweyto ay tirisay oo ka hadlaysay ragga. Maasadaa ma ahan inaan kasoo horjeedo ama aan diidanahay gabadha aragtideeda, laakiin maadaama ay xagga dumarka u janjeersatay, aniguna waxaa fikirkayga noqday haddaan dumar ahaan nahay inaan dhaliilahan leenahay ana aan sheego, maadaama ay gabadhu tiraahday raggu dhaliilo badan bay leeyihiin ama gabdhaha ay u geystaan. Taas anoo ka duulaya, cidnan aan eexanayn, maasada gabdhahana waano uga dhigaya baan waxaan ka sameeyey, jawaabna uga dhigaya maasada yartaa, maasaday gabadhu tirsay baan maasadaan ka sameeyey. Saatan bayna ku bilaabanaysaa. Runtii waxay tahay walaashay rumaadey, rag wada mid maahane, qisada arrinta ahoo qalbiyadeedna riiqdayaysan iyaysan raacda kaa dhigin. Ra'da kale waxay tahay kuwa ra'yi wanaag iyo raasamaalka dunida iyo raaxaanta ee admiga loo wada riyaaqoo duniduba ku roon tahay waa ina rag weeyaan. Ilaah baa raxmaan oo runta lagama leexdee, ma ayagaan rumaanay dumarkeenna qaybtooda ragga roorsanay inuu sunnadii rasuulkiiyo sumcadeennii gabarnimo usoo saaray suuqyada? Imisaa TikToktiyo Facebooka tuurane, imisaa rumaanay ra'yigoodii gaabto waxaan lagu baraagayn reerahoodii dumiyo raggoodii kaga tago maanta raaf wareegtaa. Soo kuwaan rumaanay raggii roorsanayo surweelada ku rarano, timahana sidii tuugadii tartarada ka xirteen. Wanaag ruuxuu u jeeda isagoo rabbigii rumaysan miyaa laga raadiyaa waxaan raasamaal ahayn? Annagoon reeroon dhisnayn aan wada raaxaysan iyo sawirro romaatigiyo waxaan ra'yigeenna gelin dariiqii rasuulkii rabbigeen siduu yidhi, waxaan raalli naga noqon raxiimkeen balnayn ruuxna uma wanaagsana. Tanna waa rugtaydiiyo ra'yigayga weeye, gabadha rujaalada Rabbigeed taqaanoo reerkooda joogtaa rafaadkaas kuma dhaco.